Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa maanta ku shiray magaalada Nouakchott, waxaana lagu wadaa in ay ka areysadaan arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo xasiloonida qaaradda, ganacsiga xorta ah ee ay dhowaan ku heshiiyeen iyo sidii dhaqaale loogu heli lahaa ururka Midowga Afrika. Waxaase intaasi dheer musuqmaasuqa hareeyay qaaradda oo balaayin doolar lagu lunsaday. Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in uu ku dhowaad 50 bilyan oo lacaga sharci darro ah ay sanad walba qaaradda iskaga gudubto. Kulanka Midowga Afrika ayaa sidoo kale ujeedadiisu tahay in loo joojiyo hubka Afrika loo dhoofiyo marka la gaadho sanadka 2020-ka. Colaadaha ka jira Suudaanta Koonfureed, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrikada Dhexe iyo dalka Congo ayaa sidoo kale lagu lafaguri doonaa shirka inta uu socdo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale loo balansan yahay in uu la kulmo hogaamiyaasha shanta wadan oo galbeedka Afrika, kuwaasi oo dhistay ciidamo isku dhaf ah oo loo yaqaano G5. Shirka ayaa kusoo beegmaya kadib uu markii dagaalyahano Islaamiyiin ah ay weerareen saldhigyada ugu waaweyn ee ku yaala Maali, halkaasi oo ay ku laayeen lix ruux. Ciidamada isku dhafka ee G5 ayaa 4 sano ka hor la aasaasay si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada iyo tahriibayaasha sharci darrada ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.